Assalaamu calaykum. Rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa inoo soo diray isagoo naxariis inoo ah. Waa nabigeena iyo macallinkeena, waana kan maalinka qiyaamaha inoo shafeeca qaadi doona, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam naxariistiisana waxaa ka mid ah, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ina faray in aan dilno xayawaanada iyo xasharaadka iyo weliba shimbiraha dhibaatooyinka u geysta bani'aadamka. Wuxuu sidaas inoo faray naxariis uu innaga inoo naxariisanayo. Balse sidoo kale isagoo xayawaanadana u naxariisanaya ayuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam inaga reebay in aan dilno xayawaanada aanan wax dhib ah u geysanin bani'aadamka, kuwaasoo uu ka mid yahay xayawaankan yar ee loo yaqaano rakaha ama raha. Rakuhu waa xayawaankan yar ee cajiibka ah oo ay wada jecel yihiin dhammaan bani'aadamku, balse maca daalika waxaa jiraan qaar fara badan oo dadka ka mid ah oo dilaya ama dhibaatooyin u geysanaya. Dadka qaarkood waxay u dilaan si ay cilmi baaris ama tijaabooyin cilmiyadeed ugu sameeyaan, halka dadka qaarkood ay u dilaan jaahilnimo iyo raaxaysi ay ku raaxaysanayaan in ay dilaan xayawaan walba oo ka hor yimaada awgii. Balse daawadayaasheena sharafta leh, waxaan muuqaalkan gudihiisa ku ogaan doonnaa sababaha la inooga reebay rakaha dilkiisa iyo sababaha la inooga reebay cunistiisa. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa noloshan adduunyada inoogu abuuray hal hadaf oo keliya, hadafkaasoo ah in aan caabudno Alle subxaanahu wa tacaalaa keligiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa fii aakhiri suurati Addaariyaat ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi wax kale uma aanan abuurin ilaa in ay aniga ay caabudaan mooye. Sidaas darteeda wuxuu Alle inoo abuuray cibaadadiisa iyo in aan u tasbiixsanno oo aan ku shukrinno oo aan ku dadaalno dikrigiisa ama xuskiisa subxaanahu wa tacaalaa. Alle subxaanahu wa tacaalaa innaga keligeena inooma abuurin in aan u tasbiixsanno, balse wuxuu inala abuuray xayawaanno iyo shimbiro iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Sidaas darteeda wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa inaga reebay in aan dilno xayawaan walba oo u tasbiixsada. Xayawaanada ugu badan ee Alle subxaanahu wa tacaalaa u tasbiixsada oo xusana waxaa ka mid ah rakaha ama raha. Xikmadda la inooga reebay rakaha dilkiisa waa in qayladiisa ama codka ka soo baxa xilliyada qaar, gaar ahaanna xilliyada habeenkii, ay tahay tasbiix uu Alle subxaanahu wa tacaalaa u tasbiixsanayo. Halkaanna waxaa inooga cad in rakuhu uu Alle subxaanahu wa tacaalaa u tasbiixsado. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: "Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Shay ma jiro ilaa haddii uu jirana Alle ayuu u tasbiixsadaa oo uu ku xamdiyaa subxaanahu wa tacaalaa, balse idinkuma fahmaysaan tasbiixdooda. Sidaas darteeda ayuu nabigu calayhi salaatu wassalaam si dhammaystiran inooga reebay rakaha dilkiisa. روى البيهقي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: لا تقتلوا الضفادع فإن نقيقها تسبيح. Cabdullaahi ibnu Camar, Allah ka raalli noqdee, wuxuu yidhi: Ha dilina rakaha, maxaa yeelay qayladiisu waa tasbiix uu Alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanayo. وعن سهل بن سعد الساعدي أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل خمسة: Annamla waannaxla waaldifdac waasuradu waalhudhud. Wuxuu Sahal ibnu Sacdin Asaacidiyi, Allaha ka raalli noqdee, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay shan xayawaan dilkooda, shantaas oo kale ah quraanshada iyo shinnida iyo rakaha iyo shimbirka loo yaqaano suradka iyo weliba shimbirka loo yaqaano hudhudka. وعن سعيد بن خالد عن سعيد بن المسيب عن عبد الرحمن بن عثمان أن طبيبا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن ضفدع يجعلها في دواء، فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم عن قتلها. Wuxuu yidhi, nin dhakhtar ahaa ayaa wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalama weydiiyey inuu rakaha daawo ahaan uu daawada ku dhex dari karo. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama ka reebay inuu dilo. Inkastoo xayawaanada tasbiixsashadooda awgii aysan u bannaanayn in la dilo, haddana wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo banneeyey in aan dilno xayawaanada dhibaatooyinka geysta, kuwaasoo kale ah tukaha iyo dafada iyo dooliga iyo abeesada iyo dibqallooca iyo eyga dadka cuna iyo weliba dugaagta sida yeyda iyo shabeelka iyo libaaxa iyo kuwo kale. Waxaa kaloo intaas dheer xasharaadka yaryar ee dhibaatooyinka iyo cudurrada sababa, sida kaneecada iyo tixsiga iyo kuwo kale. وعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وعن أبيها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خمس من الدواب كلهن فاسق يقتلن في الحرم: الغراب والحدأة والعقرب والفأرة والكلب العقور. Waxay Ummuna Caaisha, iyada iyo aabbaheedba Alle subxaanahu wa tacaala ha ka raalli noqdee, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka warisay in uu yidhi: shantan xayawaan oo xayawaanada ka mid ah kulligoodu waa faasiqiin, waxaana lagu dilayaa xitaa xaramka, waxayna kale yihiin tukaha iyo dafada iyo dibqallooca iyo dooliga iyo eyga dadka cunaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر يقول: اقتلوا الحيات واقتلوا ذا الطفيتين والأبتر، فإنهما يطمسان البصر ويسقطان الحبل. Allaha ka wada raalli noqdee, Cabdulaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu sheegay in uu maqlay Nabiga sala Allahu calayhi wasalama isagoo mimbarka saaran oo khudbaynaya oo dhahaya: Uqtulu lxayaat, dila abeesooyinka, waqtuluu da tufyatayn, sidoo kale dila maska dusha sare ku leh labada xariiqmadood, wal abtar, iyo weliba maska madow, fa innahumaa yatmisaani albasar, maxaa yeelay indhoolnimo ayay keenaan ama indhaha ayay ridaan, wayasqutaani alxabl, sidoo kale diirka ama xaragga ama maqaarka ayay dadka ka ridaan. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi ayaa wuxuu yidhi: fabaynamaa ana utaaridu xayatan aqtuluhaa, anigoo doonayay abeeso in aan dilo oo u gaatamayay, naadaanii Abuulubaabata laa taqtulhaa, ayuu Abuulubaaba iigu naadiyey ama igu yidhi ha dilin. Qultu ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam biamara biqatli alxayaat, waxaan ku idhi Rasuulka ayaa sala Allahu calayhi wasalama amray in la dilo abeesooyinka. Qaala innahu nahaa bacda dalika can dawaati albuyuut wahunna alcawaamir. Wuxuu yidhi, markaas kadib ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam reebay in la dilo kuwa soo gala guryaha, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin cawaamirta ama jinniyaasha deggan guriga. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Balse maxay tahay sababta Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu inooga reebeen rakaha cunistiisa? Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaga reebay rakaha in aan dilno, taasina waxay caddaynaysaa in aysan bannaanayn cuniddiisa oo uusan ka mid ahayn xayawaanada biyaha ee la inoo banneeyey cuniddooda.
Culimmaduna waxay yidhaahdeen, sharciyan ma bannaana rakaha cuniddiisa, maxaa yeelay wuxuu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inaga xarrimay dilkiisa ama in aan dilno, iyadoo dilkiisaba la inaga xarrimayna ma bannaana in la cuno hilibkiisa. Sidoo kale culimmada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen, rakuhu wuxuu cunaa waxyaabaha nijaasaadka ah ee uu Alle subxaanahu wa tacaala inaga xarrimay. Rakuhu wuxuu cunaa xasharaadka yaryar ee dhibaatooyinka sababa ama cudurrada inoo soo gudbiya, sida malaariyada ama kaneecada oo kale. Allena wuxuu subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u xalaaleeyey oo uu u banneeyey cuntooyinka wanwanaagsan ee tayibaadka ah, wuxuuna ka reebay oo uu ka xarrimay kuwa xunxun ee khabaa'ifta ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratulmaa'ida dhexdeeda ku yidhi: Yas'aluunaka maadaa uxilla lahum qul uxilla lakum altayibaat. Nabi Muxammedow, waxay ku weydiinayaan waxa ooga bannaan cunnooyinka, ee waxaad ku tidhaahdaa waxaa idiin bannaan cunnooyinka tayibaadka ah ama kuwa ugu wanwanaagsan cunnooyinka. Xayawaan walba oo nijaasooyinka cuna waxaa la xarrimay cuniddiisa. Doonfaarkaba wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala cuniddiisa inooga xarrimay cunidda uu isagu qashinka cuno awgeeda. Sidoo kale dooradu haddii ay caadaysato nijaasooyinka cuniddooda, waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha xaaraanta ah ee aanan la cuni karin hilibkooda. Waxaana baabkaas ama xukunkaas soo hoosgalaya xayawaan walba oo nijaasooyinka cuna. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wassalaam ku reebay xadiiskan oo ay soo saareen asxaabu sunanka. Can Ibni Cumara radia allaahu canhumaa qaal, Cabdullaahi ibnu Cumar Allaha ka wada raalli noqdee wuxuu yidhi: Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama can akli aljallaalati wa albaaniha. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama reebay cunidda jallaalada hilibkeeda iyo cabidda caanaheeda. Jallaaladana waxaa loola jeedaa xayawaanka ama neefka inta badan cuna ama quuta waxyaabaha nijaasada ah. Waxay diinteena sharafta badan ee Islaamka ah qofka muslimka ah ku boorisay inuu ilaaliyo caafimaadkiisa oo uu iska dhowro wax walba oo dhibaatooyin u geysan karaa. Sidaas darteeda ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala inooga reebay rakaha cuniddiisa. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, waxaa la inaga reebay oo xaaraan ah rakaha in la dilo iyo in la cuno hilibkiisa iyo in la cadaabo ama la dhibo intaba. Wuxuuna rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xayawaanka oo la cadaabo ama la dhibo oo si xun loola dhaqmo ama in cuntada iyo cabitaanka loo diido ilaa uu ka dhinto in ay ka mid tahay asbaabaha naarta lagu galo, walciyaadu billaah. اللهم اجعلنا من أهل الرحمة، اللهم اجعلنا من الرحماء لترحمنا يا رب الأرض والسماء. اللهم اجعلنا ممن حالهم ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وأعنا ربنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وعلى اتباع أمرك واقتفاء كل ما تحب وترضى. ونسألك ربنا أن تثبتنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حتى نلقاك. ونعوذ بك ربنا من النار ونسألك الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.